Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In shaa Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada salaada faradka ah. Qofkii ku riyoodo asoo tukanayo salaad farad ah, sida salaada subaxa ama duhurka ama casirka ama maqribka ama cishaha. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Alanaam fi Tacbiiri Almanaam ee uu qoray Asheykh Cabdulghani Annabulisi. Wuxuu leeyahay sheekha: salaatu lfard fi lmanaam lilmusalli wilaaya aw riyaasa. Salaatu lfard, salaada waajibka, salaada faradka, fi lmanaami, riyada dhexdeeda, yacni marka lagu riyoodo, lilmusalli, qofka tukanayo, waxay u tahay wilaayatun, talo, aw riyaasa, ama madaxtinimo. Yacni wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo tukanayo salaad farad ah, qofkaas wuxuu helayaa talo ama madaxtinimo, yacni hoggaan ayuu helayaa, yacni wuxuu noqonayaa qof mas-uul ah. Wa risaala, waxaa kaloo lagu fasiraa dhambaal. Wa adaa-u amaana, iyo gudashada amaanada. Aw fardun min faraa'id illaahi, ama in la guto farad ka mid ah faraa-isha Ilaahay, waajib ka mid ah waajibaadka Alleh subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay waxay noqon kartaa dhambaal risaala ku imaanayso, ama amaanada aada gudanayso, ama waajib aada ka soo baxayso oo ka mid ah waajibaadka Alleh. Wa amn, iyo amaan. Yacni sidoo kale salaada waxay tilmaamaysaa amaan. Yacni marka salaada waxaa lagu fasiri karaa macaani fara badan. Taas dabcan waxay u noqonaysaa qofka riyada arkay xaalkiisa in la eego. Faman ra'aa, qofkii arko, annahu aqaama asalaata almaktuuba, salaada waajibka ah asoo oogay, fii waqtiha almacluum, waqtigeeda macluumka ahna ku oogay, yani waqtiga loogu talagalay aan dhaafsiinin, biwuduu'ihaa, iyadoo weysadeeda wadato, wa qiyaamihaa, iyo qiyaamkeeda, istaageeda, wa rukuucihaa, rukuucdeeda, wa sujuudihaa, sujuudeeda, mutawajihan naxwa alqiblati, qiblada xaggeedana u jeedo, mustawiyan, oo toosan, aan qalloocsaneen, fa innahu yu-addii maa farada Allahu tacaala calayhi, qofkaas wuxuu gudanayaa wixii Ilaahay ku farad yeelay, wixii Ilaahay ku waajibiyey ayuu gudanayaa. Yacni meeshan wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo salaad farad ah tukanayo, kuna tukanayo waqtigeeda, iyadoo weysadeeda wadato, istaageeda wadato, rukuuceeda wadato, sujuuddeeda wadato, oona u jeedo qiblada xaggeeda oo toosan, qofkaas wuxuu gudanayaa wixii Ilaahay ku farad yeelay. Yacni wuxuu noqonayaa qof toosan oo ku dhaqmaya diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mithl alxaj, xaj ayuu gudanayaa oo ka mid ah arkaanta Islaamka. Aw madlama, yacni madlama, yacni shay oo isaga lagu lahaa ama qalad uu galay ayuu gudanayaa, yacni wuu iska gudayaa wixii lagu lahaa. Haddii qof uu dulmiyey oo wax ka qaatay, wixii uu ka qaatay ayuu u celinayaa. Aw deyn, haddii deyn lagu leeyahay, deyntii ayuu gudayaa. Yacni sidaas ayay tilmaamaysaa ayuu leeyahay salaada marka lagu riyoodo iyadoo shuruudaheeda, arkaanteeda, waxeedoo dhan wadato. Yani wayajtanibu alfawaaxisha walmunkar, wuxuu ka fogaanayaa fawaaxishta iyo munkarka. Fawaaxish waxaa laga wadaa zinada iyo wixii u dhow zinada, walmunkar iyo munkaraadka, wax kasta. Munkar waxaa waaye wax kastoo diinta islaamka ay inkirtay, ay diiday, yani oo khilaafsan sharciga Ilaahay. Wuxuu ka fogaanayaa marka ee fawaaxishta iyo munkarka. Wa salaatu alfardi fi lmanaami tadullu cala alwafaa'i bilcahd, yani salaada waajibka ah marka lagu riyoodo sidoo kale waxay tilmaamaysaa qofka inuu fulinayo ballantii u galay, yani ballanta inuu fulinayo ayay tilmaamaysaa. Waman ra'aa qofkii arko annahu yusalli subxa, qofkii arko asoo tukanayo salaada subaxa, fa ina asubxa qad asbax, yacni waaga waa baryey, yani fa ina subxa waaga qad asbaxa waa baryey, fa inahu wacdun qariib, waa wacdi dhow, yani wacdigaad wuxuu ka wadaa waa ballanqaad dhow, ya'tiihi uu imaanaya isaga, khayran kaana aw sharan, shar iyo khayr wuxuu yahayba. Yani wuxuu leeyahay riyada salaada subax waxay tilmaamaysaa qofka waxyaalaha u raadinayay inay isu dhowaadeen, yacni qofkii wax rajaynayay rajadiisa inay isu dhowaatay, qofkii wax ka baqayay wixii uu ka baqayay inay isu dhowaadeen. Yacni marka dhowaanshaha shayga ayuu tilmaamayaa, ayuu leeyahay waqtigaas, yani qofkii tukado. Waman ra'aa qofkii arko annahu yusalli duhra, qofkii arko asoo tukanayo salaada duhurka, fa inahu yadfaru bixaajatihi, wuxuu helayaa dantiisa, wayastadhiru calaa jamiici maa yatlubuhu min umuuri dunyaahu wa aakhiratihi, yani wuxuu ogaanayaa yani wax kasta uu helayo umuurtiisa adduunyada iyo aakhiradiisa, yani wuu helayaa ayuu ka wadaa, yani si fududna ayuu ku helayaa, yani wixii yani la xiriiro noloshiisa adduunya iyo aakhiradiisa, qofkii arko asoo tukanayo salaad duhur. Bacda an yaraa, markuu arko kadib, annahu atama salaa, salaada inuu dhammaystiray, yacni salaada sidii la rabay inuu u tukaday, yani sujuudda iyo rukuuca iyo qiyaamka iyo tashahudka dhammaan, yani lianna itmaama asalaati yadullu calaa itmaami maa yuriidu alinsaan, maxaa yeelay dhammaystirka salaada yacni wuxuu tilmaamayaa dhammaystirka qofka wixii uu doonayo. Yani maxaa yeelay haddii salaada uu dhammaystiro qofka dantiisa wuu gaarayaa, wuu dhammaystirayaa, yacni dantiisa meeshii ugu dambeysay ayuu gaarayaa, wuu helayaa ayuu ka wadaa. Wa in ra'aa haddii uu arko annahu yusalli alcasra, asoo tukanayo salaada casr, fa ina alamra aladii yatlubuhu, arrinka uu raadinayo, yatimu lahu, wuu u dhammaystirmayaa, bacda cusrin wa mashaqa, culays iyo dhibaato kadib. Wain lam tatima salaatuhu, haddii salaadiisa aysan dhammaystirmin, fa inahu yacsuru calayhi alamru, arrinka ayaa ku adkaanaya. Yacni wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo tukanayo salaada casr, qofkaas wixii uu raadinayey wuu helayaa, laakiin wuxuu helayaa markii arrimaha ay ku adkaadaan kadib. Haddii salaada uusan dhammaystirin, yani salaadiisa aysan taam noqonin, qofkaas arrintiisa way ku adkaanaysaa, ma gaarayo. Waman ra'aa qofkii arko annahu yusalli almagriba, qofkii arko asoo tukanayo maqribka, waqad gaabat ashams, iyadoo qoraxda ay dhacday, fa ina alamra aladii yatlubuhu, arrinka uu raadinayo, aw huwa fiihi, ama uu ku sugan yahay, inqadaa, wuu dhammaaday, wa saara ilaa aakhirihi, aakhirkiisuu gaaray. Yani wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo tukanayo salaada maqrib iyadoo ay qoraxda dhacday, qofkaas arrinka uu raadinayo ama uu ku sugan yahay wuu dhammaaday, wuxuuna gaaray meesha ugu dambeysay. Wain tamat salaatuhu, haddii salaadiisa ay u dhammaystiranto, tama lahu alamru aladii yuriiduhu, waxa uu dhammaystirmayo arrinka uu rabo. Yacni haddii salaada Uu dhammaystiro oo si taama uu tukado, qofkaas dantiisa wuu gaarayaa. Yacni waan ujeednaa marka anaga waxaan ujeednaa salaada marka lagu riyoonayo waa inuu qofka dhammaystiraa. Haddii salaada si saxa uu tukado, arrintaas waxay tilmaamaysaa dantiisa in uu gaarayo. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yusallii salaata alcishaa, asoo tukanaya salaada cishaha, fainahu yaquumu bima farada Allahu calayhi min amri ciyaalihi, qofkaas wuxuu u qumayaa wixii Ilaahay ku farad yeelay oo la xiriiro yacni awlaaddiisa, mithla aطacaam, sida cuntada oo kale, waasharaab, iyo cabitaanka oo kale, wallibaas, iyo labiska oo kale, dharka yacni, wagayrihi, iyo wixii lamid ah. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo tukanayo salaada cishaha, qofkaas wuxuu gudanayaa wixii Ilaahay ku farad yeelay oo ah yacni nafaqada, yani waxsiinta dadka uu mas-uulka ka yahay, waxaana ugu horeeyo ilmihiisa, yani sida cuntada oo kale, yani cabitaanka oo kale iyo dharka oo kale. Marka salaada cishaha marka waxay tilmaamaysaa qofkii tukado inuu kasoo baxayo waajibaadka Ilaahay saaray. Warubamaa dallat, waxaa laga yaabaa inay tilmaanto, cala atajhiiz lilasfaar, in safar laysku diyaariyo, aw azawaaj, ama guur, aw alintiqaal min makaan ilaa makaan, ama meel in laga soo guuro oo loo guuro meel kale. Yani sidoo kale wuxuu leeyahay salaada cishaha waxay tilmaamaysaa safar iyo guur, yacni oo qofka inuu guursado ama inuu kasoo wareego meeshuu degan yahay oo u wareego meel kale. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka markay riyada ay fasirayaan, ramsiyada keliya ay sheegaan iyo astaanta riyada ay xambaarsan tahay, laakiin marka riyada la fasirayo waxaa la eegayaa qofka arkay xaalkiisa iyo qaabka riyadu ku arkay oo faahfaahsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.